Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan qodobadan ku eegi doonna waxa ugu waaweyn dowladda Eritreya oo si lama filaana uga falcelisay socdaalka iyo safarka Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiisku, oo ku maraya dalalka Geeska Afrika, iyo sidoo kale farriintii ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo u gudbiya ku saabsaneed in lala raadiyo bad. Abiy Axmed wuxuu u dhaqmayaa maskiin yar oo tuugsanaya, Faransiiskana wax doora kuma yeelo doono Afrika. Sida galbeedka looga ceeriyey ayaana geeska looga ceeri doona. Waa warka ka soo baxay dowladda Eritreya oo aad loola yaabay, aadna u xasaasiya. Muuqaalkan ayaa ku soo koobi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Somaliland waxay ku dhawaaqday in dagaalkii Dacawaaley ay kala xaajootay Etoobiya kadib kulan ka dhacay magaalada Hargeysa. Warbixinta culus wasiirka amnigu kulanka ula qaatay xubnaha ka socda Etoobiya iyo sidoo kale fariimaha la wadaagay ayaan kula wadaagi doonaa. Maamulka Tigreega oo caynka ka raray siyaasaddii Abiy, xilli hogaamiyaha Faransiisku uu sharuud Abiy uga dhigay in la fuliyo bilaa sharuud heshiiskii Pretoria. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale gobolka Amxaarada oo wajahaya halistii ugu weyneed xilli gobolka Oromiya laga soo warinaya tacshiirad iyo dagaallo toosoo ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey gobolka Shaw. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, nala wadaag fikirkaada oo qaybta faallada noogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga, la jaanqaadka iyo sidoo kale taageerada aad noo muujisaan. Soo dhowaada. Waa Isniin, 23-ka bisha Diseembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Eritreya ayaa si lama filaana uga falcelisay safarkii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku tegey dalka Jabuuti iyo dalka Etoobiya, iyo kulankii dhex maray isaga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Etoobiya, iyo codsiga Abiya ku saabsanaa in Etoobiya lala raadiyo dekad ama bad, weliba badda cas. Wasiirka warfaafinta dowladda Eritreya warbixin uu ku daabacay bogga Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in Abiy uu u dhaqmayo maskiin yar oo tuugsanaya, Faransiiskuna wax doora uusan inuu ku yeelo doonin arrimaha Afrika, gaar ahaan arrimaha geeska. Sida galbeedka looga ceeriye ayaa geeskana looga ceeri doona. Abiyna wuxuu u dhaqmayaa cunug yar oo tuugsanaya Faransiiska. Waxaa laga eriyey waddamo badan oo Afrikaana. Abiy weli wuxuu u dhaqmayaa sidii saqiir siyaasadeed oo tuugsanaya, kana codsanaya madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inuu galo badda cas oo lala raadiyo. Faransiiska mar dambe wax doora uma samaynayo waddamada Afrika. Ee had iyo jeer bad inay Etoobiya hesho waxay ku xidhan tahay ikhtiyaarka waddanka laga sugaya badda ama looga baahan yahay. Waxaana weli miiska saaran go'aannada xeerarka waaweyn ee dalalka Afrika u yaalla. Waxaa jiray 7 waddo oo bad loo aadi karo. Toddobadaas waddo midood ayay Etoobiya mari doontaa, laakiin wax ka duwan oo ka baxsan ma mari doonto. Taasi waxay ka dhigan tahay in loo baahan yahay in si miir qabta loo raadiyo rabitaanka shacabka, laakiin qariska tuurnimada iyo in Macron hoosta laga galo macno u keeni mayso dalalka badda looga baahan yahay oo xeerar ayaa hagaya. Waa warka ka soo baxay oo lagu baahiyey barta Twitterka warbaahinta ama wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea, taasoo ku sheegay in xilligan fariimaha looga markaasi dirayo dowladda Eritrea ay ka helayso Addis Ababa aysan suurtagal ahayn. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shalay tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Halkaas ayuu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy. Macron ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisu uu taageerayo doonista Etoobiya ee ku aadan helitaanka badda cas, iyadoo sidoo kale laga wada hadlayo lana ixtiraamayo shuruucda caalamiga iyo sidoo kale dalalka deriska. Macron ayaa sidoo kale hadlay maalintii Sabtiga, waxaana uu booqasho hal maalin oo ku tegey caasimadda Etoobiya, halkaas oo wada hadallo laba geesooda uu kula yeeshay dhiggiisa Abiy. Intii lagu guda jiray shirka jaraa'id, wuxuu soo dhoweeyey baaqa Ankara oo ay gaareen dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ee Etoobiya. Bayaanka garwadeenkay ka ahaayeen madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale lagu yidhi.
Hoggaanka Soomaaliya iyo Itoobiya waxay mar kale ku caddeeyeen ixtiraamka iyo siday uga go'an tahay weliba midba midka kale inuu ixtiraamo madax bannaanidiisa, midnimadiisa iyo sidoo kale wadajirka dhuleed iyo sidoo kale mabaa'idiyada ku cad sharciga caalamiga ee axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerka dastuurka ee Midowga Afrika. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la bilaabo wadaxaajoodyo farsamo bisha Februari ee ku saabsan faahfaahinta marinka badda oo Itoobiya iyo sidoo kale ay doonayso in laga wada xaajoodo, taasoo fududaynaya Turkigu. Isfahamkan ayaa waxuu yimid kadib khilaaf sanad ku dhow oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo soo bilowday 1dii bishii Janaay, kadib markii Muuse iyo Abiy ay heshiis ku saxiixeen hordhac magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Inkastoo Turkiga la durayo daacad ahaanshihiisa, haddana dhinacyo kala duwan ayaa qaba warkii ugu dambeeyey ee Erdogan uu ka dhawaajiyey inuu ahaa war culayskiisa leh ee ku saabsan Itoobiya saaxiibbaan nahay, Soomaaliyana waa dal aan caawinnay, sidaa daraaddeed waan ku qasbannahay inaan dhex dhigno wadahadal nabadeed. Sidoo kale way ku qasban yihiin inay u dheganuglaadaan baaqeen. Waa farriinta Erdogan qodobkii ugu dambeeye laga qoray oo diiwaanka lagu dara ayuu ahaa. Dad badan ayaa qaba. Waxaa sidoo kale dooddiisa ku jiray Itoobiya waa waddan aad u weyn, Soomaaliyana waa waddan yar, saddex ujibaar way ku labalaamantaa Itoobiya. Waxaan aaminsannahay xeebaha Soomaaliya haysato inay ka faa'iidaysan karaan dadka Itoobiya, rabitaanka Itoobiyana ee la suuro geli karo, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan oo markaasi sii daayey war uu fagaaro ka sheegay. Arrimaha Geeska Afrika ayaa iminka u muuqanaya culaysyo waaweyn inay dhici karaan berri ka maalin, maadaama kulankii Ankara waa is-afgarad oo kale, heshiiska bilowkiisa bisha Febraayo ayuu noqon doonaa. Erdogan ayaana soo gaari doona Soomaaliya. Dooduse waxay ka taagan tahay rabitaanka Itoobiya la aaminsan yahay inuu ka guda weyn yahay meesha la filayo, iyo sidoo kale inuu ka guda weyn yahay ee inay hesho deked oo la aaminsan yahay ciidankan Faransiisku dhisa hadda ee badda Itoobiya in taliska Abiy uu doonayo goob uu ka siiyo saldhig istaraatiijiya. Waana arrimo kaloo culeyskooda leh marka la qiimeeyo dhinaca kale. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno. Somaliland waxay ku dhawaaqday in dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida inay kala xaajootay dowladda Itoobiya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdalle Maxamed Carab, oo kulan la qaatay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Somaliland Tashoome ninka lagu magacaabo, kulankan ayaa wasiirku ku soo dhoweeyey isbarasho safiirka. Marka hore safiirka Itoobiya ayaa lagu yiri warbixinta lagu daabacay boggooda weeyaan, iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayaa soo hadal qaaday soo dhoweyn kadib ee in laga wada shaqeeyo arrimaha nabadgelyada ee labada dhinac u dhexeeya iyo guud ahaan dagaalada ka soconaya xuduudda, gaar ahaan gobolka deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oy ka wada hadleen in la xoojiyo xiriirka, ayaa lagu yidhi warbixinta lagu daabacay warbaahinta Somaliland. Ninkan safiirka ugu magacaaban Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in markaasi la weydiiye go'aano ku saabsan sida loo xoojin karo aragtida iyo afkaarta ku saabsan in laga shaqeeyo si colaadda loo jooji markaasi loo joojiyo. Saad la socotaan daawadayaal, dagaal lagu hoobtay oo boqolaal yacni dad ku dhow ay ku dhinteen ama 100 dad ku dhow ay ku dhintaan idhaade ayaa la ka badan, weliba 100 dad ka badana ku dhintaan idhaade ayaa la soo warinaya in weli aan xal laga gaarin, ciidankuna is hor fadhiyaan. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya iminkadaanba. Xiisaddan ayaa u dhexaysay ciidanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanku ay lahaayeen oo macawiisley, kuwaas ayaana weli isku hor fadhiya meelan ka fogeyn deegaanka Dawacaaley ee degmada Xarshin ee deegaanka Soomaalida. Labada dhinac ayaa helaya gurmadyo, waxaana suurtagala in mar kale dib uu u qarxa dagaalku oo saamayn uu ku yeesho deegaankan guud ahaanba. Waa siday qabaan dhinacyo kala duwan oo suldaanku uu wax ka weydiiyey sida hadda xaaladdu ay tahay. Dagaalada dhex maray labada dhinac ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan, sida warbixintu sheegayso, ee 100 qof. Dhaawacuna waa ka badan yahay, waa labada dhinac marka la isku geeyo.
Waxaa sidoo kale fashilmay dadaallo la doonayay in xal looga gaaro colaadda sii xoogaysanaysa ee ka taagan xuduudda. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkan, waxayna baaq u direen labada dhinac ee dagaalamay. Dagaaladan ayaa ku bilowday 5 askari oo ka tirsan ciidanka deegaanka Liyu Police oo lagu dilay halkan kadib markii weerar gaadmaa lagu soo qaaday xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Dacawaali oo ka tirsan gobolka ee markaasi Faafan iyo Jarar meesha iska galaan u dhow. Dhacdadan ayaa waxaa ka horreeyay dil kale oo toddobaadkii hore agagaarka deegaanka Dacawaali lagu dilay madaxii amniga degmada Yoocaale iyo sidoo kale laba xubnood oo la socotay oo istaafkiisa, waxaana ka dambeeyey dilkooda dabley hubaysan oo ka soo jeeda dadka deegaanka. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonnaa wararkeena kalean eegayna. Maamulka Tigreega ayaa caynka ka raray siyaasaddii Abiy, waxayna ku dhawaaqeen gaar ahaan garabka TPLF oo dagaal kula jira ee hogaamiyaha ku-meelgaarka ee Tigreega in hadda wixii ka dambeeya aysan dheg jalaq u sii doonin baaq kastoo ka yimaada taliska Abiy iyo dowladdiisa. Taasay ku tilmaameen in lagu fashilmay dhowr iskuday oo la doonaya xal in lagu keeno, xalkiina uu ku soo ururay in la qaato go'aano qaraar iyo tallaabooyin sida lagu sheegay warbixinta ay baahiyeen warbaahinta Tigreegu. Tigreegu sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in hadda wixii ka dambeeya tashigooda iyo taladoodu ay noqon doonto go'aanka ugu dambeeya inay iyagu markaasi go'aamiyaan masiirkooda. Tigreegu heshiiskii Pretoria ayaa ugu weyn waxyaabaha ay ka soo hor jeedaan in la fuli waayey oo ay kula dagaalamayaan dowladda Itoobiya. Dhinaca gobolka Amxaarada, jabhadda Faano ayaa ciidanka maamulka ku qaaday dagaallo badan oo goosgoosa, waxayna ka dhaceen gobolka Gondar Suuri. Sida warbixintu xusayso, dagaalyahanada Faano ayaa weerar kadisa ku qaaday ciidamada nidaamka Abiy, waxaana halkaas ee ka dhacay dagaal khasaare geystay oo socday muddo 3 saacadood. Waana maalintii shalay. In ka badan 15 askari ayaa ku dhintay, 13 kale waa lagu dhaawacay, halka laba dagaalyahan oo Faano laga dilay. Ciidamada Faano ayaana gacanta ku dhigay laba sidoo kale iyo 10 qori oo isugu jira kuwa fudud iyo kuwa culus. Isla mar ahaantaana isku dhinacyo kale ayaa ka qarxay dagaallo, sida warbixintu sheegayso, deegaanka lagu magacaabo Dembiya, Sareeba iyo sidoo kale Guraamba, iyadoo aan la xaqiijin tirada khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Dagaallo dheeraada ayaa ka dhacay deegaanka Berhin lagu magacaabo, sida warbixintu sheegayso. Shalay ayaana ugu badan meelaha laysku fara saaray iyo maalintii ka horraysaba, halkaas oo warbixinada hoose siday tibaaxayaan ay ka dhaceen iska horimaadyo xooggan oo khasaare uu ka dhashay, sida wararkii ugu dambeeyey ay muujinayaan. Jabhadda Faano ayaa iminka doonaya inay ka tirtiraan gobolka Amxaarada oo ay la wareegaan caasimadda gobolka Bahardaar oo ay maamulka Abiy ay gacanta ku hayaan iminka. Lama oga natiijada ka imaan doonta. Dhanka kale, sida warar hoose ay sheegayaan, ee deegaanka lagu magacaabo Kaleedha oo 2 kilomitir u jira deegaanka Dhabre Tabo ayaa iska horimaad gelinkii hore ee shalay uu ku dhacay kuna dhex maray labada ciidan ee labada dhinac, iyagoo sidoo kale ka shakisan in ninkan looga shakisan yahay ee lagu magacaabo Makuud uu inuu xiriir la leeyahay dagaalyahanada Faano. Ayay ciidamada talisku waxay hareereeyeen gurigiisa fiidkii, isagoo sidoo kale ka warqabay hareereynta. Muku'aanti waxa uu hubiyey badbaadada qoyskiisa, isagoo sidoo kale diray ka hor inta aanu askartu gurigan imaan. Waxaana la sheegay inuu dilay 9 askari keligiis, 5 kalena uu dhaawacay, iyagoo sidoo kale awoodi waayey inay iska qabtaan ciidanka taliska. Waxay codsadeen in laga xoojiyo dagaalka. Taasi waxay noqotay arrin kaloo lama filaan. Dhinaca kale, gobolka markaasi ee Shawa ee gobolka Oromiya ayaa waxaa ka taagan xiisad kale. Hoggaanka mucaaradka Jawhar Maxamed ayaa sheegay qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka mar kale in dadka la afduubanayo ee la xirxirayo haddii aan lacag laga bixin inaysan suurtagal noqon karin in la soo daayo. Waa sida uu sheegay, wuxuuna ku dhawaaqay dadka qaar inta kumanaan doolar laga qaaday in haddana la awoodi waa in la soo daayo oo jeelka weli ay ku jiraan, taasoo ku sheegay wax aan suurtagal iyo loo qaatayn toona aan ahayn. Wixii ku soo kordha wararkaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Doonaa daawadayaal. Doonaa.